Warar dheeraad ah oo kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal ay si wada jira ciidamada dowladda iyo kuwa Macaawisley maanta ay uga sameeyeen deegaano dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Howlgalladan ayaa waxaa hogaaminayay Cabdulle Maxamuud Cabdi iyo Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ka mid ah saraakiisha ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana aagga degmada Ruunirgood iyo bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada huwanta ah ayaa howlgal culus ku qaaday gudaha dhulka howdka ah ee u dhexeeya labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud, halkaas oo ay muddo ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Hilowlagaab, Dumaaye, Kalabaydh iyo Xaaji Gacal, kuwaas oo saddex jiho uga beegan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ah hogaamiyaha ciidamada deegaanka ee Macaawisley, gaar ahaana bariga gobolka Galgaduud, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in deegaanka Dumaaye ay Al-Shabaab ku xasuuqeen, islamarkaana halkaasi ay kaga dileen tiro maleeshiya ah ciidamada uu isagu hogaaminayay iyo sidoo kale ciidamada kale ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sarkaalkan intaasi ku daray in ay baacsan doonaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga saaray deegaanadaasi, ayna soo qabqaban doonaan inta dhuumaalaysiga ku jirta, sida uu hadalka u dhigay. Gacan bira ayaa lagu qabanayaa meesha ay galaanna waan ka dabageli doonaa, ayuu warbaahinta qaranka u sheegay Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ah ciidamada Macaawisleyda ninka hogaaminaya, gaar ahaana ciidamada ku sugan bariga gobolka Galgaduud. Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee guulaha ay ka gaareen ciidamada huwanta iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee Macaawisley oo iskaashanaya. Howlgalkan ka dhacay xadka u dhexeeya labada gobol ee Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo howlgallo kale oo ciidan ay ka socdaan qaybo ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay waxa ay sheegayaan in gobolka Hiiraan lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolkaasi. Ciidamo gaar ah oo qaba tababar gaar ah ayaa waxa ay la dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, iyada oo Buulobarde waqooyi galbeed deegaano ku yaala Al-Shabaab lagu baacsanayo, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya sidoo kale waxaa ka socda howlgal ay wadaan ciidamada huwanta ah oo gaashanaya xoogga deegaanka ee Macaawisley la magac baxa ee iyagu dagaalka nafuurnimada ah kula jira dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Deegaanadan hoostaga degmada Ruunirgood iyo bariga gobolka Galgaduud ee maanta Al-Shabaab laga saaray waxa ay ahaayeen xarumo muhiima, waxayna ku yaalaan dhulka howdka ah ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda waxa ay wadaan dagaaladii ugu adkaa ee Al-Shabaab guud ahaanba dalka looga saarayo, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegay in guud ahaanba Al-Shabaab Soomaaliya laga saari doono muddo xilhayntiisa inta aysan idlaan, sida uu sheegay. Furimaha dagaal hadda waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, wasiirka difaaca oo maalmihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed ku sugnaa, haddase ku sugan sida la sheegayo furimaha dagaalka, iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare kana tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalladan waxaa la doonayaa in lagu ciribtiro waxa loogu yeero argagixisada, islamarkaana Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay hadda maamulaan, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay. Macaawisley waa magaca ugu muhiimsan dagaalkan muddadii labada sano ku dhoweyd ee uu socday, waxaana Macaawisleydan ay u bacbacdhigeen khatarta ururka Al-Shabaab, iyada oo dadka deegaanka aysan ku dhiiran karin in ururkan afkaartooda laga hortago. Dowladda ay hadda kaashanayaan waxayna u muuqataa in isgarabsigooda deegaano badan Al-Shabaab gacantooda looga saaray. Wax ka badan 15 sane oo Al-Shabaab Soomaaliya qaybo ka mid a ay xukumayeen, hadda waxay u muuqanaysaa markoodii ugu adkayd, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay kala dagaalantay dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale afkaarta intuba. Waxaana dagaal toosa lagu qaaday xubnaha Al-Shabaab meelaha ay ku sugnaayeen, iyada oo dagaaladan lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan ururka intuba.